Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya howlgal laga sameeyey gudaha magaalada Muqdisho, ciidamo gaar ah oo lagu soo daadiyey waddooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho, gaar ahaana jidadka gala hoteelka Jaziira oo mucaaradka ay degan yihiin, mucaaradka oo wadnaha farta ku haya, iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda Muqdisho ayaan ku eegeynaa warkeennan. Balse marka hore saaxiibayaal, u diyaar garooba qodobada hordhaca warkaa daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay howlgal ayaa laga sameeyey gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho xilli amni darri xooggan ee soo korortay. Xogo hoose oo helay dhanka wararka ayaa waxay tilmaamayaan in saacadihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho ciidamada amniga ay ka sameeyeen howlgallo weyn oo gurguri loo gelaya xaafadaha caasimadan, kadib markii ay soo kordheen xogo iyo macluumaad sheegaya in falal amni darro ah magaalada Muqdisho ay kusoo foogan yihiin. Ciidamada ayaa la arkay iyagoo raxanraxan u socda, islamarkaana howlgallo toosa ka sameynaya waddooyinka waaweyn ee caasimadda Muqdisho iyo xaafadaha qaar ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale ciidamada amniga oo isugu jira booliiska gaarka ah ee Haramcad, kuwa jagboontiya Gurguura iyo sidoo kale ciidamada kale ee dowladda ayaa waxa ay u daateen guryo ay deganaayeen saraakiil ciidan oo mucaaradka u badan iyo xubno kale oo mucaarad ah, kuwaas oo shaki weyn laga qabay, iyagoo howlgalladii ay sameeyeenna ilaa iyo hadda aan soo bandhigin waxyaaba cadad oo muuqanaya iyo in ay ka hortageen waxyaabaha lidiga kuwa amniga ee la sheegay in magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ay kusoo wajahan yihiin. Sidoo kale magaalada Muqdisho maalmihii dambe waxaa soo baxayay digniino kala duwan oo ka imanaya dhanka iyo xerada Xalane oo la xiriirta in weeraro qaraxyo badan ay ka dhacayaan caasimadan. Feejignaan iyo digniin loo diray saraakiisha UN-ka u shaqeysa ee Soomaaliyeed iyo sidoo kale xubnaha dowladda ku jira oo loogu baaqay inay feejignaadaan maalmaha gaarka ah ee la calaameeyey. Iyadoo bisha Ramadaan lagu jiro ayaa haddana waxaa si weyn looga cabsi qabaa in fal amni darri ay ka dhacaan caasimadda Muqdisho, balse xilli walba waxaa heegan buuxa ku jira ciidamada ammaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaas oo ka feejigan kana hortegaya khataraha amni ee kusoo wajahan caasimadda Muqdisho iyo sidoo kale inay dhacaan waxyaaba liddi kuwa amniga, taasoo ciidanka har iyo habeen ay u taagan yihiin xaqiijinta ammaanka caasimadda ah ee Muqdisho. Dhinaca kale ciidamo gaar ah ayaa lasoo dhigay jidadka gala hotelka Jaziira oo mucaaradka Soomaaliya degan yihiin. Xaaladdu mar kale way cakirmaysaa. Madaxweyne Farmaajo markii uu xaqiiqsaday inay isku ximeen mucaaradka iyo Rooble, wuxuu markan qaadayaa tallaabo military oo uga hortegayo qorshahooda doorashada baarlamaanka Soomaaliya iyo in midda madaxweynaha ay saameyn ku yeeshaan. Ciidamo gaara oo toos uga amar qaata xafiiska madaxweyne Farmaajo, una badan ciidamada Duufaan, Gorgor iyo sidoo kale Haramcad, ayaa la dhoobay waddooyinka waaweyn ee jecdayaasha iyo waddooyinka laamiga ah ee gala hotelka Jaziira ee gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Arrintan ayaa loo gol leeyahay in laga hortago shirarka iyo kulamada mucaaradka ay ku leeyihiin hotelkaasi Jaziira oo noqday hotel kulmee mucaaradka Soomaaliya, islamarkaana ay uga hadlayaan arrimaha dowladda federaalka Soomaaliya, arrimaha doorashooyinka iyo sida loo wiiqi lahaa dib u soo laabashada Farmaajo. Ciidamadan ayaa baaritaano ku sameynaya baabuurta gelaya waddada garoonka Aadan Cadde gasha ee ka baxda kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho, waxayna su'aalo weydiinayeen shakhsiyaadka iyo dadka u socda dhanka iyo garoonka, gaar ahaan hotelka Jaziira ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Arrintan ayaa waxay saameyn weyn ay ku yeelatay mucaaradka qaarkood, iyaga oo sheegay in cadaadis weyn ay ku hayaan ciidamo si toos uga amar qaatay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, kuwaas oo ay sheegeen inay toos soo galeen xaafadaha ay degan yihiin, gaar ahaan xayndaab garoonka diyaaradaha ee Muqdisho. Sidoo kale mucaaradka Soomaaliya ayaa wadnaha farta ku haya, waxayna ka cabsi qabaan in ciidamadan loo soo adeegsaday ay toos iyagu usoo weeraraan, islamarkaana qaarkood waxay ka cabsi qabaan in la dilo. Waxaana hadda yaraaday dhaqadhaqaaqa ciidamada ay mucaaradka wataan ee magaalada Muqdisho iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka ay ku sameynayeen caasimadan, iyagoo markan kusoo koobmay oo keliya guryaha ay ka degan yihiin xayndaabka Xalane iyo agagaarka garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale mucaaradka qaarkood ayaa laga soo xigtay inay ka tanasuleen dalka doorashada ee Soomaaliya, maadaama hadda uu haysto culays weyn dhanka dhaqaalaha iyo amniga ah, taasina ay sababeyn inay u tartamaan xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya. Sidoo kale mucaaradka ugu tunka weyn sida Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Cali Kheyre iyo Cabdikariim Gulaad Xasan Warsame ayaa iyaguna fiilada ku xirtay Rooble, kuwaas oo si weyn u rabaan inay saameyn ugu yeeshaan doorashada guddoonka baarlamaanka ee Soomaaliya. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo garowsan in qorshe siyaasadeed loo hakiyey kursiga Fahad Yaasiin ee 86 ayaa markan wada qorshihii abalkii ugu dambeeyey ee looga hortegi lahaa damaca mucaaradka iyo Rooble ay ku wadaan kursiga dib loogu lahaa doorashadiisa, iyo in sidoo kale laga hortago qorshahay damacsan yihiin xubnahaas ee ku aadan in Fahad Yaasiin la dhaafsiiyo baarlamaanka 11aad ee dalkan Soomaaliya. Sidoo kale ciidamadan Gorgor, Haramcad iyo sidoo kale ciidamada Duufaan ee la geeyey waddooyinka gala garoonka diyaaradaha iyo hotelka Jaziira ee Muqdisho ayaa waxa ay sidoo kale aada u ilaalinayaan kana feejigiin kulamo ay ka dhacaan hotelka Jaziira, iyagoo maamulka hotelkana ku wargeliyey inaysan qaban karin ama aan lagu qaban karin hotelka kulamo aysan ka warhaynin madaxtooyada Soomaaliya, taasi oo cadaadis kale oo weyn oo la saaraya mucaaradka Soomaaliya si aysan u sameyn kulamo lagu soo jeedo madaxweyne Farmaajo ama ugu yaraan lagu qalqalgeliyo in Farmaajo markale uu soo laaban waayo.
Hase yeeshee madaxweynaha oo markaan aaminsan in doorashadii gacantiisa ka baxday ayaa adeegsanaya awood ciidan oo uu ku rabo inuu kala dhantaalo xubnaha mucaaradka Soomaaliya iyo Rooble oo markan fiilada ay isugu xidhantay. Marka la fiiriyo xaaladda guud ee siyaasadda Soomaaliya, waa mid xasiloon tan iyo markii la dhaariyey xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana dalku ka baxay marxaladda hubanti la-aanta ahayd ee uu ku jiray, dalkuna uu yeeshay xildhibaano sharci ah oo hagi doona doorashooyinka baarlamaaniga iyo midda madaxweyne ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaa haddana meesha aan ka marnayn in ay doonayaan xildhibaanada qaarkood in mucaaradka ay codka siiyaan. Sidoo kale waxaa jira xildhibaano mucaarad ka tirsan oo dhanka Farmaajo soo goostay, sida xogta iyo xubnaha la ogaadayba aynu ku ogaanay, islamarkaana aynoo xaqiijiyeen. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo weli waxa uu heestaa cudud xildhibaano oo ku tashan karo, codkoodana siin kara, oo waxa uu gacanta ku heestaa dhammaan xildhibaanada Koonfur Galbeed oo tiri ahaan badan, kuwa reer waqooyiga, Galmudug qayb ka mid a, Hirshabelle qayb ahaan iyo kuwa reer Banaadiriga ee lagu doortay gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Taasi mar kale waxay muujinaysaa in Farmaajo uu haysto taageero weyn oo dhanka xildhibaanada dhankooda ah, codkana uu heli karo. Hase yeeshee waxa u dagaalamayaa sidii loo fasixi lahaa kursiga Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, islamarkaana gacanta Rooble iyo mucaaradka looga bixin lahaa kursigaasi. Sidoo kale waxaa jira dhabarjab xoogan oo weyn oo soo wajihi kara damaca Farmaajo iyo Fahad Yaasiin iyo sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni, taasoo ah in siyaasi ku beel ah uu isu taagay qabashada guddoomiyaha baarlamaanka ee Soomaaliya. Cabdirashiid Xidig oo ka tirsan xukuumadda xildhibaanada soo doortay ee Jubbaland ka yimaaday ayaa ku dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan xilka guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Xidig ayaa qoraal uu ku daawacay bartiisa Facebooka waxa uu ku shaaciyey musharaxnimadiisa, isagoo tilmaamay in uu dib kasoo faahfaahin doono ajandayaashiisa siyaasadeed hadduu kursigan ku guuleysto. Mudane Ali Marweyn, anigoo ah xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig, waxaan idinla socodsiinayaa inaan u sharaxanahay xilka guddoomiyaha golaha baarlamaanka ee federaalka Soomaaliya, ayuu yidhi Xidig oo qoraalkan soo dhigay Facebookiisa gaarka ah. Xidig ayaa tallaabada uu go-aankan ku qaatay ku micneeyey sida uu dalka ugu hagi lahaa waddada toosan, maadaama buu yidhi uu haysto way aragnimo dheeraad ah, isagoo muddo dheer kusoo jiray hay-adaha kala duwan ee dowladda, si gaara baarlamaanka Soomaaliya. Hadduu Cabdirashiid Xidig ku guuleysto xilkan, waxay ka dhigan tahay inuu meesha ka baxayo damaca Deni iyo Farmaajo ah in ay u tartamaan xilka madaxtinimada ee Soomaaliya, maadaama ay isku reer yihiin marka laga hadlayo qoondada awood qaybsiga beelaha Soomaaliyeed. Xidig ayaa sanadkii 2016-kii sidan oo kale isoo taagay xilkan, walow aanu ku guuleysan. Lama oga in tallaabadan uu qaaday la ogyahay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo dhisaya Siciid Deni sanadkan si u noqdo madaxweynaha Soomaaliya, iyadoo la ogyahay qaabka uu Xidig kursiga kusoo helay, iyadoo dartiis Kismaayo loogu diiday la taliyaha dhinaca sharciga ee madaxweyne Farmaajo Cabdi Cali Raage oo doonayay in kursigaas soo qaato. Haddaba kala fiiriya siyaasadda guud ee Soomaaliya waa mid sabeynaysa. Sidoo kale wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Muqdishona waxay u muuqataa in amniga magaalada Muqdisho si toosa gacanta ugu leeyihiin hay'adaha amniga ee dowladda, islamarkaana ay fiijigan dheri ay ku jiraan si looga hortago falalka amni darada ee ka dhici kara caasimadda Muqdisho xilliga Ramadaanka lagu jiro. Sidoo kale waxaa la xoojiyey ciidamada joogay kontaroolada iyo sidoo kale jagboontiyada waaweyn ee ku yaalla magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Waxaana dhammaan ciidanka amar lagu siiyey in ay si toosa ama si rasmiya u xaqiijiyaan amniga magaalada, ayna baaraan gawaarida kala duwan ee Muqdisho lagu dhex wato iyo kuwa u gudbaya dhanka iyo madaxtooyada Soomaaliya. Guud ahaan saxiib, intaa wararkii ugu dambeeyay Soomaalida iyo caalamka. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.